Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Birmingham, xarunta Ubaxle Information Channel ee magaalada Birmingham, carriga Ingiriiska. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka meel ay joogaanba. Waxaan sidoo kale salaamayaa walaalahayga reer Somaliland. Waxaan rabaa maanta inaan halkan fariimo muhiima idinka soo gudbiyo, tii walaaltinimo, tii saaxiibtinimo iyo tii qarannimoba. Walaalayaal, marka ugu horeysa waxa aynu ku sugannahay xaalad iminka adag oo duruufeed oo abaareed oo waddankii Somaliland aad iyo aad looga dayrinayo. Runtiina beryaha waa xaaladii ugu horreysay ee beryahan muddooyinkan ugu dambeysay. Alxamdulillah, waynu ka ladnayn, laakiin muddooyinkan ugu dambeeyey abaar laga soo qayliyo oo si xun looga soo qayliyo runtii waa xilligan ayuun baynu gudagallay. Marka waxa aynu caado u lahayn haddaynu nahay bulshada reer Somaliland inaynu iskaashanno, waxaynu caado u lahayn inaynu u gurmanno hadba dadkeenna jilicsan. Inkasta oo beryahan dambe aad muddo qurba jooggii in aad iyo aad u kala daadsan yahay, sababtuna ay tahay runtii siyaasadda iyo xisbiyada iyo danaha gaarka ah baa kala fogeeyey, balse waxaynu ahayn dad walaala ah oo markay qurbaha joogaan isku tiirsan, isla markaana maxaa la yidhaahdaa dadkooda iyo dalkooda u gurmada. Marka kolley kala daadsanaantaasi way jirtaa, cid walba way saamaysay. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay xaaladaha qaar, walaalayaal, aynu si lexejecle leh oo maxaa la yidhaahdaa wadaniyada meel uga wada duulo. Midna waan idinku garaabayaa oo waxaad moodaa beryahan dambe in runtii Somaliland hadday xukuumad tahay iyo hadday shacab tahayba qurbajoogga markii lagu soo meel gaadhay ee ay dalka halkaas soo gaadhsiiyeen in dhabarka loo soo jeediyey oo qadarintii iyo qiimihii ay lahaayeen ay ka waayeen, taasina ay dad badan runtii ku khasabtay inay dib u fadhiistaan. Balse dalkeenna iyo dadkeennu inagama maarmaan. Yaynaan siyaasadu eegin, yaynaan maxaa la yidhaahdaa xukuumado iyo hadba maxaa la yidhahdaa isbeddel siyaasadeed oo qurbajoogga maxaa la yidhahdaa dhabarka u soo jeediyey ku qiimaynin. Kolley iyo kolleyba aan dadaalo. Xiliyadan oo kale waxaan garanayaa inaynu isugu iman jirnay shirar, inaynu isugu iman jirnay guddiyo aynu u saarno xaaladda abaaraha, inaynu dabeetna halkaa ka duuli jirnay, laakiin aad iyo aad bay iminka arrimahaasi u dambeeyaan. Waxaan aad iyo aad, walaalayaal, ugu talinayaa oo aan idinkula talinayaa oo runtii sidii aad igu taqaaneen ee aan ugu gurman jiray ee aan ugu maxaa la yidhaahdaa abaabuli jiray aan weli diyaar ugu ahay inaan aniga iyo channelkayguba u gurmano bulshada reer Somaliland ee abaaruhu tabaaleeyeen, isla markaana aan wixii information ee aan marba gudbin karo aan gudbiyo. Waxa aan ku talinayaa in jaaliyadihii is abaabulaan, inay isu tagaan, inay guddiyada sidii ay isaga saari jireen isaga saaraan, dabadeetna ay halkaa maxaa la yidhahdaa ka abaabulaan oo guddi abaabulan oo runtii arrintan ka howlgasho oo walaaltinimo iyo kalgacal ku howlgasho insha Allah ay sameeyaan. Wixii la tari kara dadkaana la taro insha Allah haddii Alla ka dhigo. Abaaraha waxaanu ka geysan karno qurba joog ahaan ayaan aad iyo aad ugu talinaya. Dhinaca xukuumadda Somaliland waxaan kula talinayaa, waxaa jiray xafiis runtii qurba joog, xafiiska hay-adda qurba joogu. Xafiiskaasi wuxuu had iyo jeer ka madax bannaanaa siyaasadda, wuxuu ka madax bannaanaa maxaa la xisbiyada, wuxuu isu ururin jiray qurba joog oo runtii aad iyo aad maxaa la yidhahdaa uu uga midho dhalin jiray in qurba joog isku duuban oo wax wada qabsanaya oo walaalo ah oo aan xisbinimo isu eegaynin oo aan maxaa la yidhahdaa siyaasad ku kala fogaanaynin ayuu runtii isku hayn jiray. Marka mudane madaxweyne, adiga xukuumaddaada, wasaaradda arrimaha dibadda aad bay u shaqaynaysaa. Waxaan idinkula talinayaa runtii inaad xubin qurba joog ah aad u magacowdaan hay-adda qurba joogga, si uu qurba jooggii ururiyo, si uu u walaaleeyo, si uu arrimahan oo kale markay yimaadaan maxaa la yidhahdaa qurba jooggii meel loogu hagaaga la helo jaaliyadaha. Waayo had iyo jeer xaqiiqatan markaynu runta taabanno, anigu dee hay-adda qurba jooggana waan la soo shaqeeyey, xukuumaddana waan la soo shaqeeyey, xukuumadihii horena waan la soo shaqeeyey, ilaa Daahir Riyaale xukuumaddiisa waan la shaqeynayay. Waxaad moodaa had iyo jeer safaaradaha ama wakiilada dibadda inoo jooga in xisbi uun lagu maxaa la yidhaahdaa lagu shaambadeeyo oo loo arko inay tahay mid maxaa la yidhahdaa xisbiga markaa talada haya uun uu maxaa la yidhahdaa dee ku calaamadaysan. Sidaa darteed waxaad moodaa in aanay had iyo jeer la helin jaaliyadaha isu imaatinkooda iyo ka wada qaybgelidooda howlaha in xisbinimo ay ku kala fogeyso. Laakiin hay-adda qurba jooga xilligii aan joogay, talo fiican baan idinka siinaya, xilligaan joogay wallaahi in aanay jaaliyaduhu kala lahayn xisbiyo. Waxay ahaayeen meel ay ku soo hirtaan oo ka madax bannaan xisbiyada, waxay meel ka madax bannaan hay-ad ay iyagu leeyihiin oo midayso oo walaalayso, isu keento oo ra'yigooda ururisa ayay u arkayeen. Marka mudane madaxweyne, waxaan mar kale kaa codsanayaa inaad hay-addaas si gaara u eegtaan haddaad rabtaan weeye in qurba joogga.
Laga faa'iidaysto xaalado badan oo maanta aynu u baahannahay oo ictiraaf raadintii oo petitionka maanta noo yaalla, maxaa la Ingiriiska ee xujadana lagaga dhigay inaanu 100,000 gaadhsiino noo yaalla. Wallaahi waxa wax ka qaban lahayd hay'adda qurba joogga. Cid allaaliya cidda aad u garato ee madaxweyne aad istiraado way ka bixi karaysaa u magacow, oo maxaa la yidhaha aanan reernimo u eegaynin oo aanan maxaa la yidhaha xisbinimo u eegaynin, ee annaga qof kastoo aad hay'adda noogu soo magacowdaa uu noqon doono qof aanu ku xidhannahay oo aanu maxaa la yidhahdaa ka tala qaadanayno oo isu ururinaya, oo qofkaasina uu yahay qof qurbajooga oo baasaboorka adduunka dee lagu maraya haysto oo qurbajoog meeluu joogaba ugu tegi karaya, ka warhaya. Markii hay'adda qurbajooga ay Ingiriis ka shaqaynaysay, jaaliyadaha meel walba waanu kaga warhaynay. Waxay maxaa la yidhaahdaa xubnaha waxaanu naqaanay, maxaa la yidhaahdaa, activeka ah ee Somalilanderka afka activeka ah ee wax qaban karaya meel loogu hagaaga baanu dee naqaanay. Marka iyaguna runtii hay'adda qiimo badan iyo qadarin badan bay u hayeen. Marka madaxweyne iyo madaxweyne kasta oo iman doona waxaan kula talinayaa, xukuumad kastoo timaada, hay'addaasi waxtar fara badan bay lahayd, ayaan la dhayalsanin. Maxaa la yidhaahdaa oo hay'adda qurba joogga xubin qurba jooga oo adduunka oo dhan meel qurba joog joogaba ugu tegi karaya ha la sameeyo. Safiirka maanta London inoo jooga, Cabdi Cabdillaahi, runtii dee nin maxaa la yidhahdaa adduunka meel qurba joog jooga markii intii ugu dambeysay imika gacanta ku hayay, qurba joog meeluu joogaba wuu ugu tegi karayay. Waxaan madaxweyne kaa codsanaynaa xubin qurba joogahoo qurba joogga aqoon u lahoo, maxaa la yidhahdaa, waxyaaba looga baahan yahay garanaya oo isu ururintooda garanaya oo xisbi iyo reer iyo midna aan ku calaamadsanayna, qof qurba joogahoo hawsha kartideeda lehoo dadkuna u soo istaagayn inaad hay'adda u magacooda baan kaa dalbanayaan. Waxyaaba fara badan bay wax ka qaban kartaa hay'addaasi. Waana disable gareeyey inaad hay'adda active ka dhigtaan baan aad iyo aad idinka codsanaya haddii ay suurtagal tahay. Dee waanu jecel lahay waddankayaga marba wixii talo wanaagsan inaanu ku biirino, inkastoo talooyinka aada looga aan de magaranaysaa meeshiba laga soo qaadin oo aan waxba laga soo qaadin, haddana sideedaba dee in muwaadiniin baanu nahay, dad dadkan dalkan dee tacab iyo effort geliya baanu nahay. Waanu jecel lahay in mar walba guulo wanaagsan oo dalkayaga ah oo maxaa la yidhaahdaa dee u gaadho oo aanu tilmaano, aad iyo aad baanu jecel lahay. Marka arrinta abaaraha waxaan ku talinayaa, waryaala walaalayaal, jaaliyadaheeniyo sidii aynu isugu iman jirnay ha la isugu yimaado oo jaaliyad kasta magaaladeeda maxaa la yidhahdaa bal ha isu tagto oo dee guddiyada jaaliyaduhu intay shiriyaan jaaliyadihii, maxaynu qaban karaynaa oo aynu maxaa la dadka ku biirin karaynaa. Run ahaantii arrinka abaaraha ay maanta inoo taagan baan isaga wax walba ka horreysiinaya sidii wax looga qaban lahaa. Ujeedkayga ugu weyne aan jeclaa runtii inaan ma garanaysaa dee maadaama xaalad abaareed jirto ayaa damiirku isiin waayey inaan wax kale ka horreysiiyo, laakiin arrinka ugu muhiimsane aan jecelahay maanta in isaguna aynu u guntano waa arrinkii petitionka oo meel wanaagsan maraya. Waxaa jira, walaalayaal, in dad badani malaa dee petitionka iyo awoodda uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay maxaa la yidhahdaa aynaan dee information fara badan ka haynin, taasina ay dad badani iska dhayalsadaan oo ay maxaa la yidhahdaa u arkaan inaanay wax natiijo ah laga gaadhayn. Waxaana u sababa dee dalkeenna petition kama jiro Somaliland. Haddii maanta oo dhan bulshadu 99% hadlayso oo leedahay waxaasaanu u baahannahay, codka bulshada cid badani ma qiimayso. Sidaa darteed baa malaa waxaa loo arkay inaan codka bulshadu qiimo badan ku fadhin, laakiin waddankan aynu joogna Ingiriiska bulshada codkeedu qiimuhu buu ku fadhiyaa. Petitionka waxaa loo sameeyay waxa weeye in lagu qiimeeyo bulshada codkeeda, rabitaankeeda. Dabeetana marka la helo bulsho hal meel wada jeeda, wax wada doonaysa, waxaa in miiska lasoo saaro laga hadlo. Marka petitionkii runtii aynu wadnay ayaan dhoweyto 10,000 iyo 11,000 iyo dheeraad baynu gaadhsiinay. Waa la qiimeeyey, waa laga hadlay, waa laga soo jawaabay. Waxaa loogu soo jawaabay oo laynoogu soo jawaabay in maxaa la yidhahdaa dee sida aan information kulli qof walba dee emailka wuu helay, laakiin dee inaan faahfaahiyo oo maadaama dadkii effortka faraha badan geliyey, waqtiga faraha badan geliyey, ee runtii ku dadaalay in waxaan laga midho dhaliya aan ka mid ahaa, rag fara badan oo runtii iga qiimo badan oo iga waaya aragsan oo iga aqoon badan runtii arrinkan aad iyo aad uga shaqeeyeen, iyagana aanu leenahay waad ku mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay arrinkaasi wuxuu dee jawaabta aynu helay waxay ahayd jawaab dhinacna ka siyaasadaysan, dhinacna ka rajo fiican, oo dee waddanka Ingiriisku ilaa imika waxa uu ku taagan yahay oo uu leeyahay aqoonsiga Somaliland waxaan rabnaa inaanaan inta ay Soomaaliya iyo Somaliland wadahadaladoodu meel gundhigayaan aanaan ku degdegin, ayuunbaa macnaha halkaa uu ku fadhiyey oo odhanaya Idin wada hadalladii ha socdaan, la kaashada wadamada deriska Africa iyo maxaa la idinku dhow, isla markaana ka midha dhaliya. Waana arrin aad u wanaagsan oo runtii muujinaysa rajo ah inay dee leeyihiin war bal hawsha halka ay marka hore ku habboon tahay xoogga saaro kasoo bilaaba. Wasaaraddeena arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha dibadda iminka runtii aad iyo aad iyo aad buu u shaqaynayaa. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ku guuleeyo dadaalada faraha badan oo wado. Waa nin maxaa la yidhaha runtii waxa uu ka shaqaynaya garanaya. Qofkuna marka waxa uu ka shaqaynaya garanayo, natiijo wuu ka gaadhaa. Aad baanu, mudane wasiir, runtii kugu garab taagannahay inaad runtii dadaallo fara badan ood muujisay aad maxaa la yidhaha ka midha dhalisay. Aad iyo aad baanu kugu garab taagannahay. Waxaanu sidoo kale diyaar u nahay inaanu kula shaqeyno oo aanu, ma garanaysaa, hawl kasta oo kuu taalla, mudane wasiir, kaala shaqeyno adiga iyo xukuumaddaba. Haddaanu qurba joognahay, xukuumad kastoo timaada, annagu diyaar waxaanu nahay inaanu waddankayaga u shaqeyno oo aan wax u qabanno. Waxaanu doonaynaa in qurbaha intaanu ka raysanno waddan jira oo Somaliland la yidhaha aanu mar uun kusoo noqonno oo degno oo maxaa la yidhaha dee ma rabno inaan halkan cimrigayaga ku dhammaysano. Sidaa darteed waxaanu rabnaa inaan dadaal fara badan gelino in waddankayagaas in la aqoonsado haddii Ilahay ka dhigo. Petitionka ayaanu soo noqonaya, walaalayaal. Waxaan isleeyahay petitionkaasi maanta waxaa ka midha dhalin kara xukuumadda oo gacan inaga siisa. Halkan waxaa ku yaala Somaliland TV-ga qarankaa jooga UK, waxaa jooga maxaa la yidhahdaa Somaliland Mission. Labadaba waxaan idin leeyahay, walaalayaal, howlgala, howlgala walaalayaal, hawl qaran baa inoo haysaan. Ilaahay ha idinku garab galo, ha idinku maxaa la yidhahdaa ha idinku guuleeyo. Waxaad ku hawl gashaan horta TV-ga qaranka waxa in uu hawsha u taalla ay tahay inuu dadkan fahansiiyo oo wacyigelin u sameeyo oo maalin walba barnaamij ku saabsan petitionka sidee baa looga midho dhalin karaa, qurbajoog haddaynu nahay, maxaa la yidhahdaa, dadaal intee leeg baynu ka qaadan karnaa ictiraafka dalkeenna, mas-uuliyad intee leeg baa inaga saaran. Waa in TV-ga qaranku uu barnaamijyo noocaasa oo maxaa la yidhahda xaruntiisa London ay bulshada u samaysaa, joogto ka dhigtaa, aqoon-yahanka Somaliland lasoo fadhiisiyaa, dadka tilmaama la yidhaahdaa, dabadeetana uu noqdo barnaamij joogto ah oo lagu xidhan yahay oo ka warbixinaya sida looga midho dhalin karo arrimaha ictiraaf raadinta ee Somaliland iyo qurba joogga maxaa la kaalinta uu ku leeyahay. Taa marka TV-gu runtii uu iska xil saaro, waxaan is leeyahay dee dad badan baa ku xidhmaya, information badan baa laga helayaa, talo badan baa laga helayaa, dabeetana waa la iskaashanaya. Waxaan wasaaradda warfaafinta kula talinayaa oo si jecla ugula talinaya inay dhisto maxaa la yidhahdaa qaybaha TV-ga ee dibadda. Waxaa jirta iminka halkan aan Birmingham joogo weriye ruug caddaaya oo runtii rin aad iyo aad muwaadino ah oo jecel mar walba in war kasta, information kasta oo Somalilandna uu guri guri ugu garaaco ayaa jooga Birmingham. Waa Daahir Weriye. Xafiis male, studio male, kamarad maxaa la cameraman male. Waxaan idin ka codsanayaa, walaalayaal, dhaqaale waynoo haynaa. Maxaa la yidhaha, wasaaradda warfaafinta waa ta ugu dhaqaalaha badan. Waxa ka tari lahaa anugu markii aan halkan xafiis baan ku lahaa Birmingham, waxaan qayb dhan baan TV-ga qaranka ka siiyey oo bilaash ah oo aan studio u sharaxay oo aan kamaradii ugu horreysay u iibiyey. Ujeedkaygu wuxuu ahaa xafiiskaasi wallaahi xaqiiqatan wuxuu noqday xafiis ay bulshada reer Somaliland u yaqaaniin xafiiskoodii. Maanta caasimadda labaad ee Birmingham baanu joognaa. Waa maxaa leeyahay, waa qayb bulsho reer Somaliland oo gaadhaysa ilaa 30,000 baa ku nool. Haddii meelay ku soo hirtaan iyo meelay ku soo hagaagaan ay lahaan lahaayeen, wax fara badan bay qaban lahaayeen, wax fara badan bay ka midho dhalin lahaayeen. Petitionka maanta loo baahan yahay halkan maxaa la yidhahdaa, annaga waxaanu ka howlgelaynaa oon xil weyn iska saaraya weliba Cabdiraxmaan haddaan ahay in at least dadka qof walba oo Somalilandana gurigiisa lagu garaaco oo la fahansiiyo oo la yidhahdo buuxi, ma garanaysaa, petitionkan waxbuu inoo tarayaa, buuxi. Marka wasaaradda warfaafinta iyo xukuumaddaba waxaan si walaaltinimo iyo kalgacal uga dalbanaya, uga codsanaya, war inaad qaybtaa TV-ga dhistaan oo specially Daahir Weriye Birmingham buu joogaaye, gobolka West Midland ee caasimadda labaad ee Ingiriiska oo ay runtii bulsho aad u fara badan ku nooshahay, wax badan buu u tari lahaa hadduu stuudiyo furan uu leeyahay, waana lagu soo hagaagi lahaa, waana loogu soo hiran lahaa. Dhinaca maxaa la yidhahdaa Somaliland Mission, iyaga taladaan siinaya waxa weeyaan, war walaalayaal, idinkuna runtii waa dadaalaysaan, bal mar haddaan xafiis qurba joog iyo mas-uul qurba joog, dee qurba joogii ururiyaa jirin, dee mas-uuliyadda idinka idin saaran tahay.
Annagoo dareemi karana in dad badani dee safaaradda ama wakiilka Somaliland mar walba uu arko xisbiga markaa talada haya, haddana kolley mas-uuliyad baa idin saaran, waa dadaashaan. War maxaa la yidhaha, wax allaal waxaad la hadhaan ma jirto. Waxaad maanta ku dartaan arrintan si aad xawli ugu dhaqaajin lahaydeen, jaaliyadaha gobol walba ugu tegi lahaydeen, oo gobol walba, maxaa la yidhahdaa, aad u odhan lahaydeen jaaliyadiina shiriya. Guri kasta oo qof Somalilanderi ku jiro, ma garanaysaa, de lagu garaaco, la yidhaahdo adiga iyo faamligaaga iyo carruurtaada. Anigu faamligaygu wuxuu ka kooban yahay waa aniga iyo xaaskayga iyo lixdeed carruura. Xaqiiqatan ka ugu yar oo aan gaadhin mooyaane, ma garanaysaa, intayada kale dee mid walba intaan u furay baan ku yidhi buuxi emailkan oo petitionka way ku jiraan, tirada way buuxiyeen. Guri walba haddii sidaa laga yeelo waa la buuxin karaya. Taana waxaan isleeyahay maanta bulshadu siyaasad baa kala fogeysay, way kala yaro daadsan yihiin. War waxaa loo baahan yahay inaynu inteennii awalba hormoodka u ahayd ee wadwadi jirtay inaynu xil gaara iska saarno oo bulshadii dib isugu soo ururino oo, maxaa la yidhahdaa, dabadeetna ka midha dhalino arrinta maanta inoo taala. Waa haddii aynu Somaliland doonayno. Xukuumadda Somaliland waxaan ka codsanayaa, haddii ay Somalilandnimadu inaga dhab tahay, walaalayaalow, arrinkaa meel aad joogtaanba ka midha dhaliya oo xoogga saara. Guddiyow soo dira, xubno baarlamaankaa soo dira, bulshada hal bulshadu way dib bay u socotaaye, moralkooda soo kiciya, u kaalaya. Oo maanta arrinkaasi haddii 100,000 la gaadhsiiyo, waxaan idiin hubaa in, maxaa la yidhahdaa, xubin kastoo baarlamaanka Ingiriiska oo dhabarka markii hore soo jeedisay inay soo fadhiisanayso debateka laga hadlaya arrinka Somaliland, taasina ay noqonayso in la qiimeeyo. Marka arrinkaa aynu dadaal fara badan ka gallo. Aniga Cabdiraxmaan ahaan dadaal horena iguma yarayn, iminkana iguma yaraan doono haddii Alla ka dhigo. Waxaan ballan qaadayaa haddii ay channelkayga tahay iyo haddii ay waktigayga tahayba inaan geliyo wacyigelinta bulshada. Waxaan idinka bilaabaya, walaalayaal, nin kastoo Somalilandarow, gurigaaga iyo caruurtaada ka bilow. Inta Ingiriiskaabaa horta maanta xili la saaran yahay, ka bilow oo nin waliba gabadha, xaaskaaga, caruurtaada ka buuxi oo waxaad ku tira, intaad u furto waxaad ku tiraahdaa petitionkan mid walba emailkaaga ku fur, maxaa la yidhahdaa, geliyo, maxaa la yidhahdaa, xubintaa buuxi. Intii kale ee aad wareegi kartaan ee socon kartaan ee gaadhsiin kartaanna gaadhsiiya. Sidaa ayaan ku talinayaa. Xukuumaddana waxaan leeyahay, haddaynu Somaliland in la ictiraafo doonayno, wax fara badan baynu qaban karnaa, laakiin waxaad moodaa inta badan in xilalka loo doonto uun in si gaara looga faa'iidaysto. Aad iyo aad baan idinku talinaya, idinkana idinkula talinayaa, xukuumad kasta, mid iman doonta iyo mid joogtaba, walaalayaalow, bulshada isu ururinteeda iyo marba halka jaaniska ku jiro sidii looga wada duuli lahaa ha laga wada shaqeeyo. Qurba jooggana xukuumaddii ugu dambeysay ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha ka ahaa wuu dhayalsaday, waa dhayalsateen, laakiin qurba joogga lagama maarmo. Maantoo kalean laga maarmin oo abaara jiraan, maantoo kalean laga maarmin oo petitionka in laga midho dhaliyo loo baahan yahay, laakiin waxay isu arkeen in laga maarmay. Waxay u arkeen dalka laftooda markay tagaan isna wax ku kordhiya, markay cidi wax ka dhagaysan weydo, inaanay qiimo ku lahayn ama aan cidi waxba ka doonaynin. Marka wixii aad ka fursan weydaana ka tala qaata, wixii aad uga baahataanna haddii Alla ka dhigo, dee hay-addii ay ku soo xidhmi jireen ee ay lahaayeen ee ay islaayeen hay-adda qurbajooggu waa hay-ad idinka idiin gaara oo aad wada leedihiin oo aan xisbi lahayn oo aan reer hebel lahayn ay ku xisaabtami jireenna, hay-addaa active ha looga dhigo. Aad iyo aad baan arrinkaa u xoojinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland meel adduunka joogtaan waxaad leeyahay nabad ku waara, dalkiina iyo dadkiinana Ilaahay nabadgeliyo iyo caafimaad iyo wadajir ha ku noolaysiiyo. Waa Cabdiraxmaan Cali Ubaxle, Ubaxle Information Channel, Birmingham, UK.